Malaa iska iibinaya cid kale. Iminkana markii malaa sheegtii iyo falowdii dee reerka uu ka soo jeedaa uu ka dhammaaday, malaa ciidiba eegi weyday, ayuu in dhoweydba wuxuu saaraa beel weyn tan Habar Jeclo oo uu sheerkooda iyo ma garanaysaa lahaa basaasiin baan ku dhex leeyahay. Ilaa maalintii shirkii Burco uu qabsoomay uu lahaa rag baa ii dhex fadhiya, kanaa caynkana ictisaam baa ixtisaam weeye, waa sideer, waa sideer. Habeen dhaweydna aan dhegeysanayay oo habeen hore aan dhegeysanayay isagoo oo leh barnaamij baan soo wadaa, documentary baan ka samaynayaa oo ixtisaam weeyaan, guddida Habar Jeclaa ku shirtay Hargeysa, nin baa ka fikir doonaayo wax soo jeediyado sidaa iyo sidaa yidhi. Runtii aan la yaabay waxyaabaha uu ka hadlayo, haddana laleeyahay qaran buu difaacayaa oo waa la sidaa ninka ah. Markaa waxaan leeyahay isaga waxba odhan maayo, dee waa nin youtuber oo follow iyo dee share raadiyaya, laakiin waxaan la doonayaa inaan la hadlo qolada sisida ee Somaliland, reer Somaliland ee
Bayna kaga filan waa wax dheereen kaas wey, waa waxa noocaasa, waa waxa noocaasa, waa waxa noocaasa guddoomiye. Markaa waxa weeye isagana waynu ku soconaa mar dhow. Habar Jecladii waxay yidhahdeen waan bareerna, waa bareerna bay yidhahdeen.
Habar Jeclaa Uu leeyahay waa ictisaam iyo waxa uu ku sheegaya miyaad garanaysaa?
Haa.
Wuxuu quweynayaa arrintii bari balaaya taala.
Bari balaaya taalla iyo gobollada bari waa khadcas.
Madaxtooyadu soo may odhanin bari oo dhan qancasa la mariyo?
Aad iyo aad.
Soo may odhanin argagixisaa joogtaa?
Aad iyo aad.
Soo may odhanin gaariyaasha dacwada dhinaca kaga sawirantay waa number one ah, la iska ilaaliyo?
Aad iyo aad.
Madaxtooyada sheekadeedii baa hore u socon weyday. Madaxtooyadu markaa dadka u shaqeeya ayay wax usoo dhiibto ee mouthpiece la yidhahdo waa ka mid isagu. Wuxuu doonayaa markaa inuu shaabadii sii adkeeyo, beentii uu sii adkeeyo, sare u sii qaado. Laakiin Habar Jecle Magtiisana anaka magna u doonan mayno maalintii dilaan.
Waa run wey. Magna u dooran mayne, waxa weeye magtiisa intay iska ururiyaan.
Waayo ninka kugu dhejiyey inaad tahay argagixiso waa ninka noloshaada la dagaalamaya, waa nin cirdigaaga la dagaalamaya. Halka lagu maqlo waxaasoo kale tano baa dilaa, lagu dilaa.
Xitaa Sheekh Dirir buu caayo, wallaahi Sheekh Dirir.
Aw.
Soo ma ogid? Waa wallaahi, waa wallaahi, wuu caayo. Maalin dhaweytuu beriyey beriyeyo, iga sheekh iga raalle haw, caguhu ka dhunkaday, markaasuu madaxa ka dhunkaday, sawir khasaba buu la soo galay maalin dhaweyto, laakiin wuu caayay, toos buu caayay. Bal haa soo qora intii ogeyd inuu Sheekh Dirir caayeyo, bal haa soo qora inuu Sheekh Dirir caayeen.
Sheekha maxaa u Marka sheekhana muxuu ku galaa?
Ya sheekha wuxuu ku galay Sheekha waxa uu ku galay, sheekha su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi waa ta laydi haysta sheekhow, berigii dagaalka Laascaanood jiray, maxaad uga hadli weyday arrinka Laascaanood?
Sheekhana markaa muxuu ku galaa?
Sheekh wuxuu yidhi qofka markaad u nasteexaynayso, waxa weeye madaxda ku ah ee weliba amrika ah, ma aha buu yidhi inaad meel isi soo taagto oo dadka isi soo tusta buu yidhi. Aniga iyo Sheekh Mustafa israacnay, waan u tagnay, intaanu hawshan aanay ballaadhanba ayaanu ku nidhi Muusow, dalka sidaa ka daa oo Muusow Ilaahay ka baq Muusow. Markaa isagu wuxuu iska duwayey eeday ummadda Soomaaliyeed usoo jeedisay ee la leeyahay Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir iyo raalli bay kaga yidhi inuu Laascaanood madaafiic dabada u qabto, ma garat, iyo dadkan uu laynaya ee dee dadkii xabaalwadeedada ee lagu aasayey, ile way kuwii Dhulmaante, waa kuwii ku aasayey cagafta dadkooda, xabaalaba looma qodi karaynba, boqol boqol baa maalin walba la aasayey, waa dii daawanayey. Markaa taasuu Sheekh Dirir iska duwayey. Wuxuu yidhi annaga waa u sheegnay, qofkana markaad u nasteexaynayso meelaha lagama qaylqayliyo oo dadka laysma tusa buu yidhi, Ilaahay unbaa ku arka. Toos baan isaga ugu tagnay, waa u nasteexinay buu yidhi. Annaga wixii karaamka yaga ahaa baanu yeelnay. Dee annagu wuxuu yidhi maamulna maanaan hayn, amarna maanaan bixinayn, ka amarka qaatana dee amarka umanaan diidi karayn. Halkaasuu ka raacay oo markaasaa buu yidhi ba dee waaba argagixisaba sheekhu, ma garad? Ya markaa nin cid dhaafay maaha, cid dhaafay. Iminka waxaa loo sameeyey ciidan baa ilaaliya, wallahi soo ma ogid?
Dee horta waxaa rabaa markuu Salaxlay tago laga ilaalinaya reer Salaxlay.
Haa.
Haye.
Baligubadlada waa kuwii kamarada la daba yaacay, ma garata?
Waan ogaa.
Marka waa la ilaalinayaa, waxaa loo sisitaa eedda wad og, eeg eedda, caqli baad leedahay. Ma nin doonaya inuu tartamo oo soo baxo ayaa nin dadka caaya isla soo sawiri lahaa oo soo dhaweyn lahaa?
Maya.
Meesha fiishii waxbaa ku jira. Ninkanu ma rabo cod, xoog buu rabaa inuu ku joogo, ma garatay?
Waliyo maxaa ku jira meesha? Dadkan maxaa waalay?
Dee waxa ku jira Waxaa ku jira dadka 100 message buu hawada dadka u mariyey Muuse, fartiina eedi doontaan. Si walba uu la hadlay, dulqaadka badan waa doqoniimo, nooc walba ugu dhigay. Dee dadkiibaa waxaa kuhi soo taagtaagan dee, oo badhna waa kuwa hadda cirdigooda waxaa kuhi daroonta loo soo dirayo, dadna dee waa kuwa iska sii hamaansanaya. Marka Ilaahay magaraasa, anigu wallaahi waxaan ku uri, anigu qolkan waan iska cabiraa uuro, waan iska dhegaystaa mooyaane, wallaahi bilaahi watallahi waxaan aaminsanahay inaan doorasho xor iyo xalaal hadday xitaa dhacdo inaanay xor iyo xalaal ahayn u dhacayn baa, wallaahi taasaan anigu aaminsanahay.
Waa
Ya, waa tan aaminsanahay, ma garatay markaa?
No, Iyagu they gonna try, laakiin definitely way dhacaysaa doorashadaasi. Dhinaceenaana ayaa guusha helaysa, laakiin waxay try garayn doonaan in ay qasab ku shubtaan meesha, laakiin uma suurtagelayso. They will try.
Dee waayahay, dadkii uu codka ka rabay, dadkii uu codka ka rabay soo kan ninkii caaya maaha ee xukuumaddii soo dhaweynaysay geela loo qalaya ee waa markaa kuma idima rabno dee, codkiina ma rabno markaa.
Ma laga yaabaa ninkaasi ma laga yaabaa inuu isleeyahay?
Dee jawaano ka eeg Xukuumadda waxa u seef garaysan, anigu waxaan isleeyahay jawaano kaadhadhaa u yaallo oo ay iskaga shubanayaan un dee magaras way ku afrogayaan un hadhow intay madaxa ka jaraan jawaanka sida sonkorta ayay sanaaduuqda ku foorarinayaanoo.
Ku salaamaya, soo dhawow edo. Ninka la yidhaahdo oo foreenow, laba xaale labadaba waa jiraan. Taa aad sheegtay adigu afkaaga aad ka sheegtay inay haystaan kaadhaka way jiraan. Waxaa kaloo jirta askarta Somaliland waxaa lagu soo daray Oromo, inaad ogtihiin kala ma aqaano. Oromadaasu marka ay hadlayaan waxaa lagu dulduubay cod nin Soomaaliya oo hadlaya ayaa lagu dulduubay. Waana ciidamada Somaliland weeyaan, waana ciidamadan dambe ee iminka faraha badan leh, laakiin wejigooda waad arkaysaa inaanay Soomaali ahayn. Muuse waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay marka hore ku day tan doorashada intii aad inaad ku shuban karto, oo waxaad tidhaahdaa adeer waan helay oo dee uu ku shubtay. Marka arrintaa laga dagaalamo ee la yidhaahdo adeer fiit ee Somaliland ay dhaqdhaqaaqaan, ciidamadeenu ma yeelayaan inay dadka laayaan. Waxa uu soo dayn doonaa ciidamada Oromada. Ciidamada Oromada waxaanu ku ogaanay annaku ciidamo fara badan ayaa hadlayay. Waxaa la yidhi markaa codkani maaha codka ragga aad arkayso ee waa cod lagu dulduubay, raggaasina waa Oromo. Marka ciidankii Somaliland wuxuu kusoo darsaday Oromo ku darsaday, Oromadaasana ina layn doonta. Waxaanu odhan doonaa adeer whether you like it or not, meeshan anigaa helay, haddii aanan helina dee yaa u baahan foodkiina waan qabsaday dee xoog iga qaada. Taa wuu try garaynayaa. Ama dee Muuse wuxuu u ololeynayaa ninka la Ciro ayaa dhaba oo arrinta la soo dhejiyey baa dhaba, oo Muuse wuxuu waxaan oo dhanba u sameynaya yaanad soo bixin iyo yaan Kulmiyo loo codaynine, ninka Cirha soo baxo oo dee heshiis kale naga qarsoon baa jira. Laakiin marnaba nin cod doonaya de way u dhaqmaya, imika uma dhaqmo. Marka labadaas weeda way jiraan. Ku socotaa doonaysid na qaado.
Dadka kalena way seenaa, inankaasna uu soo fuulay, Abwaan Siciid baa jooga. Horta Cira waxa weye waxaanay iska dhaadhiciyeen, waxa weeye dadku iska dhaadhiciyeen ama reer wadani, Muuse kuu shaqaynaya, Muuse Cire waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Muuse waxaa loo keenay, sababtii loo keenay iyo qaabkii loo keenay iyo wixii uu Siilaanyo u keenay iyo waxa fashilmay way isla wada ogna, waynu dhirigsanay inuu dad xasuuqo Somaliland ka mid ah, weliba waxa weeye reer gaara uu xasuuqo, uu dhakada kaga taagnaado. Waa kii Salebaan Gaal lahaa, maxaanay igu haysataa mayna soo nimankan markay soo dhawaadaanba inaynu shafka ka haraatino, waana runtiisa, run buu sheegay.
Ma saasuu yidhi?
Haa, berigii dee loo tagay ee uu xeerka qooyey. Maxaad Saleebaana waddanka u qarribaysaa baa lagu yidhi, moogtay markii ay Habar Jeclo u tagtay ee Arabkii iyo Samaroonkii waa kuwii soo kacay dee isyidhi dhexdhexaadin gale. Markii dee uu furay buurta fuulay, dabeetana waa tii Habar Jecla ku tiri dee magaranaysaa annaga ku filnay iskaga baxo. Arabkii iyo waa tii iska reebtay magaranaysaa iyo Samaroontii odayaashii, waa mahadsantiin, annagaa ku filan.
Reebeen? Maxay Isaaqa kale isaga reebeen iyagoo kale?
Dee waxay iskaga reebeen ilaa waa waxay isku ogaayeen, dhegeyso, wax la isku ogaabaa
meesha in la qarxiyo.
Haa, sirtay diidanaa in la qarxiyo. Markaa qaar ka mid uun baa sheegay sheekadan sheegay. Salebaan waxaa lagu yidhi maxaad xeerka u qoysay waddankeena halku maraya waddan kasta.
Garxajisku waa yara doqomiin.
Dee Garxajiskuba waa kuwa maye kuwa ka yeelay, kuwa ergada yeelay, ergada kuwa yeelay waxa weeye meeshan horta Garxajis isaga dee waxaa lahaaba buurta ka soo deg. Kuwa laga reebay meesha laga riixiyey horta Arab bay ahaayeen, inay Arab yeelaanba may ahaynba salaadiintoodu, oo waxay yidhahdeen, waxay ahayd inay yidhahdaan sidee baan uga hadhnaa annagu, waxaanaad walwalaaqasaan ka hadhi mayna, annagu niman reer Sheekh Isxaaqaannahay. Eeg, Samaroon laftoodana nimankii waddankan soo dhisay ee waxa weeye kusoo dhisay Boorame ee waxa weeye dib u habaynta iyo waxa weeye dib u heshiisiinta kasoo qayb qaatay ee gobolkooda inagoo socona lagu soo dhisay dowladda bay ahayd, iyagana qalad bay ahayd in laga saaro. Haddaba meesha waxaa ku jirtay waxay isla ogaayeen jeegaantii baa meesha laga saarayey. Wixii ay isla ogaayeen in laga saarayey baa Saleebaan qarxiyey. Markii Saleebaan lagu yidhi maxaad xeerka u qoysay, anuu maxaan sameeyey buu yidhi, maxaan sameeyey buu yidhi, miyaynaan isku ogeyn nimankanu markay soo dhawaadaan ba inaan shafka ka haraatino, ma garat?
Waa wallaahi waa true history weeye, wax jira weeye. Markaas Saleebaan horta u mahadsan yahay ereyga uu qarxiyey iyo ninkii soo qaadayba nin waxa weeye dee Muuse kasoo horjeeda weeye. Ninka dee magarasa sirtan kashifay, xeerkana iskama ansaxmin. Waxa weeye waxa Muuseba marka hore loo keenay waxa ahayd inuu dad laayo, weliba reerka Garxajis la yidhahdo madaxa kaga istaago.